Waxaa maanta barnaamijkan ku faaqideynaa aragtiyada hay-adaha bulshada rayidka ku saabsan arrimaha horumarinta siyaasadda dalka guud ahaan. Insha Allah, hadduu Ilaah idmo. Marka ugu horeyso, Ustaad Aadam, soo dhawow. Waayahay, Ustaad Aadam, soo dhawow. Marka hore, waa maxay aragtida hay-adaha bulshada rayidka ee ku saabsan horumarinta siyaasadda dalka guud ahaan, khaasatan doorka ay ku leeyihiin doorashada dadban ee dhowaan la filaya waddanka inay ka dhacdo?
Xaqiiqda markaan ka hadalno, horta qof walba oo Soomaaliyeed, ama aan iraahdo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, maanta waxaa u baahan yahay nabad, waxaa u baahan yahay horumar, waxaa u baahan yahay dimuqraadiyad, waxaa u baahan yahay dadnimo, waxaa u baahan yahay amni. Intaasina waxaa yacni ay ku timaadaa in la helo siyaasad degan, in la helo mujtamac ka dhisan dhinac walba, haddii ay noqon lahayd cilmiga, haddii ay noqon lahayd dhaqaalaha, haddii ay ahaan lahayd. Markaan intaas aan kusii daro, sideedaba waxaa su-aal u baahan ama su-aalay ka taagan tahay: siyaasadda Soomaaliya maanta xaggee bay ka xanuunsan tahay? In badan baa la isku dayay. 1991-kii markii xukuumaddii dhexe ee meesha ka baxday, wixii ka dambeeyey dalku maalinba waxa uu soo joogay marxalad buu joogay, maalinba heer buu joogay. Marka waxaa isweydiintu tahay, siyaasaddii Soomaaliya horta waa ay bugtaa. Bugtadii ama bukaankii ama xanuunkii siyaasadda hayay ma la helay dawadeedii mise lama helin? Anigu waxaan aaminsanahay in weli la la'yahay ama ay meesha ka maqan tahay daawadii lagu daaweyn lahaa siyaasadda Soomaaliya. Inta ay siyaasaddu xanuunsanaysana, waxaan aragtideedu aan qabaa aniga inaan doorasho wanaagsan ama doorasho maxaa qof iyo cod ah inaan la heli karin. Maxaa yeele wax walba waxbaa ka horeeya: dhismaa ka horeeya, dhaqaalaha ka horeeya, aragti siyaasadeed baa ka horeeya. Inta waxaas meesha ay ka maqan yihiinna, waxaan qabaa anigu yani siyaasaddu ma daaweysnaa. Sababaha cilladda keenayo kalena waxaa ka mid ah dad aan ehel u ahayn siyaasadda ayaa inta badan faraha kula jira ama maamula. Marka haddana inta laga helaayo dadkii ehelku ahaa siyaasadda, xaaladdu way ila adag tahay anigu.
Waa maxay aragtida hay-adaha bulshada rayidka ay ku leeyihiin horumarinta siyaasadda dalka, qaas ahaan doorashada dadban ee dhowaan la filayo waddanka inay ka dhacdo?
Bulshada rayidka aragti wanaagsan iyo waxay ka leedahay, yani ayadaaba uga aragti wanaagsan bulshada rayidka, ayadaa uga aragti wanaagsan, yani oo siyaasad fadhiso u diyaarsan tahay oo aragti wax dhista u diyaarsan tahay. Laakiin bulshada rayidka waxa waa doorkeedii ma yani doorkeedii si fiican ma helaysaa? Yani wax ma laga dhageysanayaa bulshada rayidka? Ma la qiimeynayaa? Ilaa intee ay gaari kartaa hadalkooda? Yani aragtidooda bulshada rayidka way wanaagsan tahay, laakiin waxa waa doorkii ay ciyaari karto, doorka u furan aa aada u yar.
Ururada bulshada rayidka ah ka qaybgalka siyaasadda, qaas ahaan doorashada dadban ee la filayo waddanka inay ka dhacdo.
Bulshada rayidku macnaheedu waxa waaye in hogaamiyaasha dalka jooga ay pressure ku saaraan, cadaadis ku saaraan in waxa Soomaaliya u wanaagsan inay horta jidka wanaagsan inay qaataan, laakiinse aanay qaadan waddo qarjajeexa oo lagu soo daalay. Marka aragtida bulshada rayidka ee horumarinta siyaasadda Soomaaliya, ani waxaan qabaa inay tahay mid togan oo horumarsan oo aan la dhayalsan karin. Waxay sameeyeen dadaallo fara badan inay sameeyeen bulshada rayidka ahi. Maalin walba iyo habeen walba waxay u taagan yihiin inay cadaadis ku saaraan hogaamiyaasha Soomaaliya inay waddada saxda ku hogaamiyaan shacabka Soomaaliyeed. Intaa kadib, markaan usoo gudbo middan kale oo heshiiskii 2020 la gaaray 17-kii Sebtembar, xaqiiqatan wuxuu ahaa heshiis biyo kama dhibcaana oo ahaa heshiiskii ugu horreeyey ee ilaa Dhuusmareeb shan jeer lagu laabtay, heshiiskii isku soo fuuqsaday oo ummadda Soomaaliyeed u horseeday inay waddo saxa inay qaadaan. Sababtu waxay tahay dhammaan saamiladii siyaasadda Soomaaliya, gobollada oo dhan oo gobolka Banaadir uu ku jiro iyo madaxda dowladda dhexe oo dhan, waxay isla qaateen heshiis adduunka oo dhan uu soo dhaweeyey oo bulshadeedku ay soo dhaweysay oo cid uu u dhibayo ama cid wax ka dhibay uusan jirin. Heshiiskaas waxaan qabaa haddii la raaco in ay wax waliba ay hagaagayaan, waana kan ilaa maanta la isku taagan yahay oo maalin walba qof kastoo ku hayo waa in la fuliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Heshiiskaas marka haddii la fuliyo, waxaan qabaa in wax walba ay ku noqonayaan si loogu talagalay oo Soomaaliya u dareeri doonto doorasho sanadkan aan ku jirno 2021. Heshiiskaas marka wuxuu door siinayay bulshada rayidka. Bulshada rayidku marka ka qaybgalkeeda muhiimadda keliya maaha, waxaa muhiimad ah in la maqlo La dhegaysto waxay leedahay. Waad ogtihiin bulshada rayidka Dhuusamareeb oo kale way tagtay, madaxa qaranka waa la kulantay, madaxda gobollada waa la kulantay. Intaasna waxay ku cadaadinayeen oo keliya oo u sheegayeen, iyadoo maadaama ay wakiil ka tahay bulshada Soomaaliyeed ee rayidka ah, in waddo saxa, maadaama aynan xukun rabin, in ay raacaan waxa ummaddu ay rabto inay raacaan. Marka doorkaas bulshada rayidka ah waa wax mid muuqda waayo oon la inkiri karin. Ka qaybgalkeeda waxay tahay kasoo qaad tusaale kale, waxaan usoo qaadanaynaa doorashadii 2017 dhacday ee lagu doortay madaxweyne Farmaajo. Dadku walaac badan bay waxay ka qabeen in Xasan Sheikh uu soo laaban doono oo aad dad macnaha musuq badan loogu eedeeyay dowladdaas. Bulshada rayidku waxay ka mid ahayd dadkii u sheegay baarlamaanka Soomaaliya, ku cadaadiyey inay doortaan nin dalkan iyo dadkan wax u taraya. Taasina waxay noqotay in hal mar iskoobkii dhan isbedelo oo qof aan la filin uu soo baxo. Sidaa darteed bulshada rayidka waxaa laga rabaa marka iyada mar kasta inay ku dadaasho oo wax u sheegto dadka, wacyigeliso, xildhibaanada la hadasho, beesha caalamka la hadasho, hogaamiyaasha dhaqanka la hadasho, oo lagu cadaadiyo madaxda Soomaaliya in ay u shaqeeyaan sida ay dadku rabaan. Marka doorka bulshada rayidka, mudane, waa mid muuqda oo biyo kama dhibcaana oo loo baahan yahay oo aan la qarin karin. Waana midda keenta maanta in hogaamiyaasha kasta ama madaxda dowladda qaranka ha noqoto, dowladda dhexe ama gobolladu, ay ka baqaan meel walba ay joogaan. Hadda bulshada way faaftay: Jubbaland ay joogtaa, Puntland ay joogtaa, Galmudug ay joogtaa, Hirshabelle ay joogtaa, Xamar ay joogtaa. Marka waagii Xamar kaliya la joogay waa laga tegey. Qof kasta oo hogaamiye siyaasadeed Soomaaliya ah gurigiisa loogu gelaya, waxaan loo sheegayaa waddada saxda ah. Waa mahadsanta.
Isna ognahay sida hadda dadka doodan laga qayb galayana ay sheegeen aragtiyo badan. Marka waxaan rabaa in aan mar labaad su-aashii hore kugu soo celiyo, aragtida bulshada rayidka ah ee ku saabsan horumarinta siyaasadda dalka. Sidoo kaleeto, sida uu sheegay Saa'iidle, bulshada rayidka waxay joogaan dhammaan maamulada dalka iyo gobolka Banaadirbo. Isku xirkooda iyo aragtidooda siyaasadeed mar weliba sidee loo mideyn karaa oo waxay iiga rabaan loo socodsiin karaa oo sida iiga rabaan fikirkooda loo gudbin karaa?
Bulshada rayidka ahi door intee leeg bay ku leedahay doorashada? Bulshada rayidka ee qaybaha ama gobolada ama stateska dalka sidee bay waxa ay qabaan ama fikirkooda ugu gudbin karaan dadka leaderska ama hogaamiyaasha? Sidaasaan u fahmay. Ha, marka bulshada rayidka marka ugu horreysa, horta dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan waa bulsho rayid ah qaybaheeda kala duwan, waayo qaybihii oo dhan baaba ku jiraba. Habka isku xidhnaantu waa arrin kale oo aan malaynaya hadda inuu doodeedu ay dheeraanayso, oo waxay ku xidhan tahay in abaabul iyo organisationadu iyagu inta xiriiraan oo iswargeliyaan oo iswacyigeliyaan ay aragti midaysan meel kastaba ha joogeene wixii horumarinta bulshada inay ka wada hadlaan, oo shirar waaweyn haddii ay suurtagal noqonayso intay isugu yimaadaan messageka siday u gudbin lahaayeen iyagoo inay ka wada hadlaan. Dabcan kolley hadda uun kala xidhnaan iyo kala qaybsanaan badan oo aan ogahay ma jirto. Bulshada rayidku meelay joogtaba waa uun isku aragti dhowdhowdahay, waana isku xidhan tahay. Arrinta doorashada markaan usoo gudubno, door bay ku leeyihiin heshiiskii 17-kii Sebtembar bulshada rayidkaa. Runtiina waa door fiican haddii sida uu yahay loo hirgeliyo. Bilxaqiiqiyan waa door fiican oo xildhibaanada ama dadka siyaasadda usoo bixi doona ay door ku leeyihiin oo ay wax ka soo dhiseen. Bulshada rayidkaana dee duruufo badanna waa ku hareeraysan yihiinoo duruufihii amni, duruufihii dhaqaale, duruufihii siyaasadeed ee waddanka oo gebidhaclaynaya, kala qaybsanaantan siyaasadeed oo xoog gala, inkastoo aanay bulshadu kala qaybsanayn ee dadka damaca siyaasadda leh oo ay u muujinayaan bulshadayna kala qaybsan tahay. Anigu ma qabo fikrada bulshadu way kala qaybsan tahay. Waxaa kala qaybsan qolada damaca siyaasiga isku haysataa, laakiin bulshada Soomaaliyeed meelay joogto geeska gees waxay ka midaysan tahay inay hesho amni, inay hesho xasilooni, in la abuuro dhaqaale, in bulshadu isku xidhnaato, in la horumaro, in waddanku xasilooni helo. Waa laga midaysan yahay. Runtiina waqti badan iyo juhdi badan ayay bulshada rayidkii gelisay sidii waddankani uu oo horumar u gaari lahaa, mujtamaca Soomaaliyeedna uu xidhiidh, isku xidhnaan iyo wadajir ay u heli lahaayeen. Marka aragtidaan qaba anigu waxaa weeye bulshada rayidka inay leeyihiin door muhiima oo runtii aan la inkiri karin oo meel sare ka jooga mujtamaca Soomaaliyeed.
Doorka bulshada rayidka ah ee 17-dii Sebtembar ee lagu caddeeyey qodobada kala duwan, sida qodobka 11aad oo kaleeto oo aada u falanqeynayo haweenka iyo dhalinyarada, Iyo qaybaha kaleeto ururada bulshada rayidka ah, qodobada kaleeto sii tilmaamayo in macnaha mar weliba la fiirinayo in bulshada rayidka ah listiyadii qaybay dadkii wax xulayay, dadka codeynayay in iyaga ka mid noqdaan. Marka ma u saamaxaysaa inay ka qayb qaataan doorashooyinka dadban ee dalka la filaayo inay dhowaan ka dhacdo?
Waxaad umalaysaa bulshada xoogaa in xoogaa la xusulay jiray oo meel aysan munaasabayn la dhigi jiray, laakiin hadda waxaad umalaysaa in heshiiskaas 17-kii Sebtembar 2020 ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya lagu seexay oo dhammaan la wada seexay in doorkooda cad yahay. Saad sheegtay, dadka horta wax dooranaya 90% ama 100% horta waa iyagaba. Berkee dadka wax dooranaya waa dadkii qabaa'ilka ahaa ee ka yimid bulshada Soomaalida oo dhan, meel kasta joogeenba. Saan hore u sheegan, bulshada dadka meel kasta joogtaa. Midda kale oo zaa'id ku ah oo baawarka loo siiyey waxay ka mid tahay, waxay ka mid yihiin bulshada rayidka dadkii dadka soo xulayayba. Waxaa soo xulayaa la yidhi dowladda gobolka meeshaas joogta, odayaasha dhaqanka oo bulshada rayidka ka mid ah, iyo bulshada rayidka lasii carab dhaba oo lasii xuso la yidhi bulshada rayidka ayaa wax ka xulaysa oo aqoonyahankii ka mid ah. Aqoonyahankii wax dhan waa isla ayadii. Marka door wanaagsan way mudane arrintaas. Labada dhinacba way ku jiraan, soo xulitaankiina way ka qayb qaadanayaan, dadkii codka bixinayna waa ayagii. Marka waxaan qabaa doorkaas inuu yahay door ifaya oo aad u bayaana. Heshiiskaasna wuxuu heshiiska xaqiiqatan aan meel looga laabtay aysan jirin. Waa heshiiska keliya ee ilaa iyo intii la socday oo dhan la isku wada waafaqay. Tii Xasan Sheikh ama 2016-kii waxbaa laga bedelay, in laba magaalo ay ka dhacdo, in 101 qof laga dhigo waa wax weyn waay. Meesha 51-da 101 laga dhigo, inkastoo la rabay in laga badiyo haddii qof iyo cod suurtoobi weyday, haddana 101 waa intii hore uun dhaantaa un waa uun faynuustii way sii ifaysaa ilaa ay matramax dhaafto oo nal weyn oo ifaya oo Soomaaliya dhan wada gaarta ay noqoto. Marka bulshada reedku waa muuqataa, hawsheedana ma la dafiri karo, waana midda ay qireen hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya oo madaxda qaranka ugu sarreyso, madaxda gobollada ku jiraan, in la yidhaahdo waxa ka soo xulaano dadkii xildhibaanada Soomaaliya dooranayay.
Heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020-gii ma u saamaxayaa inay ka qayb qaataan doorashooyinka dadban?
Xaqiiqdii waxaan inta badan aan ku raacsanahay saaxiibkayga Iidle oo ah arrintu sida uu u sheegay, maxaa yeelay doorka bulshada rayidka ah waa mid iska muuqda oo aan la inkiri karin amaba aan la dabooli karin. Marar badanna ay soo bandhigeen, sidii hadda ka hore ay uga hadleen shirarkii, haddii ay noqon lahayd shirkii Dhuusamareeb, haddii uu noqon lahaa shirkii Muqdisho lagu qabtay, intaba bulshada rayidku aad bay uga hadleen. Marka taas waxaan ku taageersanahay saaxiibkayga Iidle siduu aaminsan yahay. Waxaan leeyahay doorka bulshada rayidku wuxuu noqon doonaa mid taabagala haddii weliba la dhageysto barnaamijyada ay soo jeedinayaan. Waa mahadsanta.
Heshiiskii siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka ee 17-dii Sebtembar dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay isla afgarteen, qodobo badan oo bulshada rayidka ah aragtiyadooda iyo awood siinayo aa jiray.
Waxaa jira duruufo bulshada rayidka ah. Waxa ugu horeeya doorasho dadban haddii la yidhi bulshada rayidka yacni awooddeeda waa yacni waa dhantaalan yahay, yani maadaama doorasho dadban haddii la yidhi waa la dhantaalay, inkastay galaangal ku yeelan karto, haddana meeshaas waa ku dhantaalan tahay. Siyaasadda oo dhan dhanba mar aadaysana bulshada rayidka markii loo fiiriyo, bulshada rayidka mar walba waxay taagan tahay, yani u taagan tahay bulshadii oo wanaaga iyo horumarka siyaasadeed ay u taagan tahay. Taasna waxa waa yani iyo siyaasadda hadda taagan ee Soomaaliya aaday yani waxay isku yihiin, waa isdiidan yihiin. Marka bulshada rayidka mar walba waxay u taagan tahay iyada inay doorkeeda, yani doorkii meeshii ugu wanaagsanaa ee siyaasadda dhigto, horumarkii ay gaarsiisa. Laakiin siyaasadda yani iyo duruufta siyaasadeed ee ku xeeran aana yani sidaa anaga ka filaynay iyo sidaa ugu hanweynahay ayna gaarsiinayna.
Bulshada rayidku 101-ga wax dooranaya nambarka ay ka helayaan ayaanan anigu hadda aanan qiyaasi karaynin. Ma nambar yarbaa, ma nambar badanbaa, ma xagga dhaqanka awoodda loo badin doonaa, ma saddex qaybood baa laga dhigi doonaa bulshada rayidka, dhaqanka iyo maamulada meesha ka jira? Runtii iima kala cadda arrintaasi aniga hadda. Waxaan u malaynayaa uun marka wakhtigaa la gaadho inay kala caddaan doonto. Laakiin jawaabtu bulshada rayidka waa markii ugu horreysay ee hadda intii waayada tan aan ku soo jirnay shirarka waa qayb bay ka ahaayeen ilaa Carta, Embagati, ilaa Muqdisho oo laba jeer iyo saddex jeer wax lagu doortay. Iminka dowladdan dowladdii ka horreysay oo kale dee oday dhaqan keliya ku koobnayd oo wax soo xuleeyey, bulshada rayidku wax doora kuma lahayn.
Runtii markaa heshiiskaas hadda u dambeeyey ee maamul goboleedada iyo dowladda dhexe, bulshada rayidka door muhiima la siiyey. Laakiin su-aasha la isweydiin karaya waxay tahay, bulshada rayidka ah nambarka ama tirada ay yeelanayaan intee buu noqonayaa? Ma wax isu dheeli tiran buu noqonayaa? Ma nambar yar buu noqonayaa? Iyadoo kolley aynu ognahay waddankeena duruufaha ku hareeraysan oo marka qabiilku wax qaybsanayo inaanay muhiimad weynba u lahaynba wax la yidhaha bulsho rayidba uun muhiimadda uun ay siiyaan oo qabiilka ama beesha kursigaa leh uun in maaragtay uun culayska la saaro, oo doorkii bulshada rayidka ah cid ku doodaysa oo u taagan oo uun aan hadda aanay muuqan boo laleeyahay anna bulshada rayidka aanu u taaganno, saddex meelood marka la qaybiyo meel baanu rabnaa. Laakiin runtii waqtigaas wuu iska imaan doonaa. Waa bilow fiican, aad iyo aad baana runtii ugu qanacsanahay sida hadda ay wax u socdaan.
Waxaan fursad siin doonaa, hadduu Ilaah idmo, ka qaybgalayaasha barnaamijka. Sidaa ujeedaanba, panelka waxaa noo fadhiyo xubno kala duwan oo insha Allah fursad aan idin siinayno inaa su-aalo u weydiisaan ama aragtiyadiina aa ku biirisaan ajandaha aan ka hadlayno maanta oo miiska noo saaran. Laakiin intaanan u gudbin oo su-aalaha aan u gudbin dhanka yacni ka qaybgalayaasha barnaamijka, waxaan rabaa Ustaad Ile inaan ku laabto dhanka Ustaad Ile.
101dii qof, 20 bulshada rayidkaa leh, 20 dowlad maamul goboleedkaa leh, 20 waxaa iskale odayaasha dhaqanka. Arrintu saas maaha, laakiin waxa la soo xulo waa in bulshada rayidku ay raalli ka noqotaa. Macnaha waxaad arki doontaa waxa la isku dili doonaa ergada, la isku dili doonaa oo dadkii waa jufo jufay, qabiil qabiil, sudabarsiyaa dhici doona. Qabiilaa wuxuu dhihi doonaa 30 aan leeyahay, adigu waa yartahay, 10 aad leedahay. Marka bulshada rayidku marka waa dadkii isu soo jiijiidi lahaa dadkaas oo dhihi lahaa jufadiinan ree hebel 101 qof aa laydinka rabaa, 101 in si cadaalad lagu qaybsadaa. Laakiin haddii la yidhaha toban toban in loo soo xuli maayo, arrintu saas maaha. Marka bulshada rayidka doorkeedu marka wuu aad u markaas u muuqanaa, marka maadaama wax ay raalli ka tahay meesha la keenayo. Haddaysan raalli ka ahayn, therefore macnaheedu macnaha heshiis maba lagu ahaba, waa doorasho lagu shibtoo kale ama la boobo kale. Marka saamaynta kale ee ay ku leedahay waa iyadoo meesha ka muuqata oo dadkii ay barteen. Dadku ma oqoon jirin civil society-gan, aad ma looma aqoon. Waagii Carte aad door fiicana la ciyaaray. Waagii kadib hay-adihii INXA iyo BINXA bulshada rayidka ayagaa noo bilaabay, aaday xoog u lahaayeen. Mar dhexay haddana hoos ka baxeen oo way yaraadeen. Kadib hadda way soo laabteen oo gobol walba sida dowlad goboleed u jiraan ay waxay jirtaa bulshada rayidka. Marka bulshada rayidka doorka ay ku leedahay doorashadu waa mid muuqda oo quwada haddii aysan iyagu meel eber is dhigin. Waxaana rumaysanahay in bulshada rayidku ay soo jeedo oo aanay hurdayn, doorkeedana ciyaari doonto.
Beesha kursigan iska leh oo 101da ergada ah iyaga in laga soo dhex saar la rabo, sidee bulshada rayidka ay u hubsan kartaa ama saameyn ugu yeelan kartaa in qof bulshada rayidka ka mid ah yacni uu kasoo mid noqdo listiga ama ergada ay soo gudbinayaan liiskooda?
Bulshada rayidku waxa ay ku milan tahay qaybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay ahaan lahaayeen aqoon-yahankii, haddii ay ahaan lahaayeen siyaasiyiintii, culimmadii, haweenkii, dhallinyaradii, intaba bulshada rayidka horta la sheegayo intaas ayay ku dhex milan yihiin. Marka aragtidaydu waa suurtagal in bulshadii rayidka ahayd ay saamayso ama ay ku yeelato fikrad aada u buuxda dhinaca soo xulitaanka marka la yidhaahdo. Maxaa yeelay xulitaanka sidaa hadda aan sheegnay awal waxba kuma ayn lahayn bulshada rayidka, oo wuxuu ku qaas ahaa ama odayaal dhaqan oo hab ama qabiil ayaa loo qaybin jiray. Laakiin maadaama hadda bulshadii ay rayidka ahayd ay aada u soo ifbaxday, awood badanna ama awood ballaaranna ay leedahay, dabcan waxaan aaminsanahay inay ogaan karaan ama ay la socon karaan xubin kasta oo lasoo xulayo ama kursi walba qaabka ku baxayo.
Sidee loo hubsan karaa in bulshada rayidka ah heshiiska siyaasadeed 17da Sebtembar siduu caddaynayo xuquuqaadka ay lahaayeen bulshada rayidka ah inay uga soo mid noqdaan ergada?
Duruufaha waddankeenu ku jirona inaynu iyana xisaabta ku darsanno. Waddankeenu waa waddan qabaa'il, doorasho qof iyo cod hadda ma jirto oo qofku iskiisu sharaxi karo ama xisbi iska sharaxi karo ama xisbi uu candidate ka dhigan karo. Wixii mar walba waxay ku xidhan yihiin waa qabiil. Awal dee qabiil wax u gaaray ba ahaayeen bay hadda bulshada rayidka ah lagu daraalayay. Marka su-aasha meesha ku jirtaa waxaa weeye, bulshada rayidka laftigeeda ka qayb qaadashada doorashada 101 Ma qabiilkiibaa loo fasaxayaa oo la odhanayaa waa inaad qayb bulshada rayidkaa kusoo dirtaan, mise institutionka meesha jira ayaa arrintaa maamulaya? Ma waxaa maamulaya bulshada rayidka ah ee deegaankaa ka jiro? Waxyaabahaas oo dhan horta su-aalo badan baa ku gadaaman. Laakiin aniga waxaa aragti ahaan ila tahay, maadaama bulshada rayidkaaba dee role la siiya, haddii qof bulshada rayidka ka midi uu dee issharaxo oo uu candidate noqdo, waa arrin kale, waa case kale oo markaa waxay ku xidhan tahay dee siduu kusoo baxo. Laakiin dee maadaama ay doorba ku leeyihiinba oo la yidhi dadkii wax dooranaya baaba ka mid tihiinba, automatically markaa heer fiican baaba la soo gaadhay.
Maxaa baajiyey oo ay la aamuseen bulshada rayidka oo awoodooda hoos u dhigay?
Bulshada rayidku horta hore tadawur waxa la yidhaahdo ama isbedello ama maraaxil kala duwan ayay soo martay. Saaxiibka Iidla haddaay waxa uu ka sheekeeyey inxa iyo binha iyo beri baa la dhihi jiray. Labada bulshada rayidka ugu xooga badan ayay ahaayeen. Marxalad bay soo jireen, waa laga sii gudbay marxaladdaas. Kadib haddana bulshadan maanta rayidka aanu aqoonsannahay ama aanu naqaan ayaa timid. Runtii anigu kolleyba intaan arkayo 10kii sano ugu dambeeyay hadda bulshada rayidku inay kor u sii socoto maahane marna hoos u dhac kuma imaan, oo maalinba maalinta ka dambeysa, maalinba heer ha soo joogto, laakiin 10kii sano hadda ugu dambeeya oon soo dhaafno, bulshada rayidku waxay ahayd mid ka sii caanbaxaysa ama ka sii shaacbaxaysa marxaladii hore ay ku jirtay. Marka waxaan leeyahay doorka bulshada waa uu joogaa, waa ay shaqeeyaan, har iyo habeenna waa ay shaqeeyaan. Aragtideedu siday tahay meeshu weli waa ku jiraan. Su-aashaas waxaan kaga jawaabayaa Asad Dhaayow su-aashiisa jawaabteeda.
Qabiilka iyo bulshada rayidka waa isku mid oo waa hal. Haddii anigaa soo sharaxo in qabiilkayga la sheego waa qasab, ma dhihi karo bulshada rayidka ka mid oo qabiil ma sheeganayo ani.
Waa mahadsan yahay aniga. Su-aashaasina waa su-aal meesha ku jirta, dhalinyaro fara badan iyo dad Soomaaliyeed oo fara badan madaxooda ka guuxasa weeye, sida laysu waafajinaya qabiilka iyo bulshada rayidka. Marka waa qaxankan inaynu ku xisaabtanno way fiican tahay. Qabiilku dee bulshada rayidka laftigiisu, qabiilku bulshada rayidka unbuu ka mid yahay. Qabiilka laftigiisu wuxuu ka mid yahay bulshada rayidka ah oo waa qayb ka mida bulshada rayidka ah, bulshadii culimadii iyo aqoon-yahankii iyo maxaanku idhaahdaa wadaadadii iyo odaygii dhaqanka iyo bulshada rayidka iyo qabiilka dee meel lagu kala saari karaa ma jirto. Runtii waa uun isku mid. Qabiilku bulshada rayidka waa qayb ka mid ah. See lagu kala saaraya? Dee lama kala saari karo oo wax lagu kala saaro oo hadda sumad looma kala yeeli karo. Anigu Ustaad Hiidla mar hore wuxuu yidhi haddii loo qoondo qoondeeyo buuq baaba ka dhalanayaba. Marka inay isku duubnaadaan unbaaba fiicanba oo qoondooyinka la yidhaha bulshada rayidku intaasay leedahay, kan intaasay leedahay. Anigu ujeedadan ka lahaa saa ma ahayn. Macnaha role bulshada rayidka oo mucayin oo la yaqaan oo gaar loo socay inaanu jirin. Marka 101-ga bulshadii rayidka ahayd iyo qabiilkiiba waa ka mid, lama kala saari karo, waa isku dhex jiraan. Qabiilkan iyo bulshada rayidkuna dee qabiilka laftigiisu bulshada rayidka unbuu ka mid yahay. Anigu saasaan qabaa inaan la kala saari karin.
Waxaan su-aal weydiinayaa Adaama. Adaama wuxuu yidhi siyaasaddu waa jiran tahay. Marka Professor Adamow, see loo daaweeyahaa? Dhakhtar ma loo haayaa? Xaggee la seexinayaa?
Waa Axmed Dhicisow Yaanyo, saaxiibkay waa salaaman yahay. Su-aashu i weydiiyena waxaan jeclaan lahaa inaan kaga dabaasho heesti Cabdi Maxamed, Allah u naxariista, uu qaaday u lahaa: "Haddii dawadii ay bukooto, maxaa lagu daweeyaa?" Waa su-aal da'weynoo maskaxda daalinaysa. Waa dadweynahan u dayno, degdeg kuma habeena, dadweynahan u dayno. Marka siyaasaddii anigu waxaan sheegay inay bugto ama ay xanuunsanayso. Marka adigaa qayb ka ah dadka la rabo maaragta xalkii dawadeeda inaad wax ka raadiso. Aad mahadsantahay.
Oday dhaqameedeed waa nambarka koowaad ee bulshada rayidka oo ka bilaabato. Marka bulshada rayidka ee usoo noqonaan ayaga bulshada rayidkana ka tageen markii koowaad. Marka bulshada rayidka si walba waxay dadka siyaasiyiinta oo isu soo sharaxaan waxay qaar waa aqoon-yahano, qaar wax waa macallimiin, qaar qof walba meel oo bulshada rayidka kamid oo ka yimid. Markaasuu yacni wuxuu markuu siyaasaddu u xiibsiibto bulshada rayidka, yacni bulshada rayidka waa inay intaana xilka haynin waa oo dowladda ka tirsanayn ee danta ummadda iyo markay siyaasadda dheelisay iyo meesha loo baxsanaa waa.
Marka bulshada rayidka mar walba waa qayb way ka ahaa kartaa, laakiin intay ka ahaa kartaa aad yani intee goorjoogteen may ka noqon kartaa? Dadkii ayada ka imaad maa la doorana? Yani meel unbay kasoo galaysaa.
Sanadkii 2016-kii bulshada rayidka waxaa loo qoondeeyey inay ka qayb qaataan doorashadaas oo ay ka noqdaan korjoogto. Waxaa diiday guddigii doorashooyinka xilligaas jiray. Haddaba dowlad waxaan leeyahay Cabdinaasir Iidle, weli caqabadii ma jirtaa weli oo guddi doorkii ay ku lahaayeen bulshada rayidka doorashada dadban?
Min qasar waa salaamaya saaxiibkay. Waa su'aal fiican oo in laga jawaab u baahan. Horta waa run oo bulshada rayidka sanadkii hore waa la diiday, waxaana diiday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa meel iska dhigay. Markii horena waa la qoray, waa runtiis. Laakiin hadda waxaad u malaysaa inay waxaas inay intaas ka bedelan tahay sheekadu. Sababtu waxay tahay hadda bulshada rayidka waxaaba laga mid dhigay dadkii soo xuliyay ergada ayay ka mid yihiinba. Mar haddii erge ay soo xuleenna, ergeyga ay soo xuleenna wuxuu dooranayaa nin dalka ay dadka u fiican oo xildhibaana. Xildhibaankina wuxuu soo dooranaya marka madaxweyne. Marka waxaan dhihi karnaa sanadkan bulshada rayidka ayaaba wax dooranaysaba. Midda kale, guddiga doorashooyinka oo hadda la magacaabay oo hogaamiye kooxeedyada ama guddoomiyaasha gobolku ay qaarkood ay su'aal ka keeneen, intiisa badan waa bulshada rayid waaya. Ninka guddoomiyaha u ah waa nin qoraa ah oo weriye ahaa oo bulshada rayidka haddana ka tirsanaa. Marka bulshada rayidka sanadkan waxaad is leedahay door wanaagsan oo ka wanaagsan kii hore ayaa hadda u soo baxay.
Maadaama siyaasadda Soomaaliya ay jahwareer badan ku jirto, sida aan la soconno ay siyaasaddu jahwareer badan ay gashay, Soomaaliya siyaasad noocee ah ayay u baahan tahay? Macnaha, maadaama siyaasaddii jahwareer naga gashay, Soomaaliya siyaasad noocee ah ayay u baahan tahay? Taas waa qodob, waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaad aan rabo inaan weydiiyo waxa weeye, lama huraan weeye maadaama la yidhi doorasho dadban, doorasho dadban macnaha waa lama huraan, laakiin waa inay tahay mid heshiis lagu wada yahay. Doorasho dadban macnaha waa lama huraan, laakiin waa inay heshiis lagu wada yahay. Sida aan ka warqabno, waxay ahayd saddex choice ama saddex khiyaar in la kala doorto. Midda koowaad waxay ahayd in la doorto waqti kordhin in loo sameeyo dowladda hadda jirto. Khiyaarka labaadna wuxuu ahaa in la aado doorasho dadban. Khiyaarka saddexaadna wuxuu ahaa in la helo saxiix madaxweyne, taasoo macnaha u oggolaanayso xisbiyada siyaasadaha ee dhisan markaa inay doorasho ku qabtaan meelaha ay ka taliso dowladda. Hadda waxaan is leeyahay laba khiyaar waa la lumiyey macnaha. Tii ahayd muddo kordhinta, taas khiyaarkaas in la lumiye u eg tahay, maadaama ay ahayd waqtigii ay ku taagneed sharciyadda inay samaysato. Taas horta waa la lumiyey fursaddaas. Fursaddii labaad ee ahayd inuu madaxweynaha uu saxiixo una saxiixo xisbiyada siyaasadda in ay ka galaan doorashooyin dhulka ay haysato dowladda ay ka galaan, sidaasna ay loogu dareero doorasho noocaasa, ayadiina waa la gabay oo hadda macnaha madaxweynihi laftirkiisaaba sharci ku taagneenba. Tan hadda aan taagannahay oo ah doorasho dadban, sidee macnaha bulshada rayidka ah door intee la eg ayay ka qaadan kartaa in bal calal aqal tani ay macnaha ay noqoto mid yacni waddanka ka badbaadi karto burbur kusoo wajahan?
Doorasho dadban waxaa ahayn yani hadda maba furno, yani siday usoo dhawaatay, yani waqtiga gabaabsi u yahay iyo daruufaha iyo taagan iyo xaaladaha dhan markii loo fiiriyo iyo siyaasaddeena siday yani geesaha isugu hayso, doorasho dadban waxaa ahayn yani hadda nooma furno. Laakiin doorashadaas dadban yani sidii ugu macquulsaneed ma u dhici kartaa waa su-aasha, yani saasaa kasii dabayso. Soomaaliya siyaasad noocee u baahan tahay waa su-aal yani fadhigan looga jawaabi karin oo aad u dheer. Yani waa haddaa soo koobo, waxaa is leeyahay bulsho walba oo siyaasaddeeda ay leecdo, ay dheeliso, waxaa indheergaradkeeda is aruursado. Indheergaradkeeda marka waxay usoo saaraan jihayn iyo masiirka, yani asaas iyo saldhig u sameeyaan. Saldhigaasa yani waxaa noqda laga amba qaadaa waxyaabaha soo socda iyo sidii lagu gaari lahay sida saxda ah oo ummadaha u nool yihiin, dowladaha u leeyihiin, loo kala dambeeyo.
Marka Soomaaliya siyaasad noocee u baahan tahay waxaa su-aal aad jawaabteeda aad u fog tahay, laakiin intaasaa kusoo gaabilaha.
Sidee bulshada rayidka ah uga qayb noqon kartaa xaaladda siyaasadeed ee dalka? Doorka ugu muhiimsan ay ka qaadan karta haddii ay khalkhal gasho ama ay timaado doorasho aan ahayn sidii loo baahnaa, sidee bulshada rayidka uga noqon kartaa qayb ama xal ugu noqon kartaa?
Waxaan u malaynayaa heshiiska 17-kii Sebtembar in dee qodob ka mida uu aada u caddaynayo oo iftiiminayo bulshada rayidka doorka ay leeyihiin. Marka dee su-aasha jawaabteeda intaasun baan anigu malinaya inay ku kooban tahay. Waa cad yahay, waana lagu caddeeyey, waana biyo kama dhibcaan oo inuu fulo aad baa rajo fiican looga qabaa.
Bulshada rayidka horta maxay bataa sideedaba? Taas laftirkeeda rabnaa inaan ogaano.
Su-aashii suldaankii uu weydiiyey khaasatan aniga ugu soo adirsaareeyey waxay ahayd waa maxay horta hore bulsho rayida? Xaqiiqda bulshada rayidka waxaan anigu aan u fasiran karaa ama aan u aqaan wixii aan hubaysnayn, ciidan aan ahayn, maleeshiyaad aan ahayn, wixii ka soo hara inay yihiin dad rayid, annagoo dad rayidoo sacbooley meesha laga yidhaahdo. Bulshada rayidka marka waxaa qayb ka ah, sida haddaayb aan ka dhawaajiyey, culimadii, haweenkii, aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii intaba. Marka bulshada rayidka waxaa rayid waa qof aan hubaysnayn saan u naqaan. Marka bulshada rayidku qaybahaasi ka kooban yihiin, suldaan saaxiib, sidaa u garo, yacni waana ururo jira oo maxaan ku rahaa qaab siyaasi ama abaabulan ama qaab siyaasadeed u abaabulan in loo midoobo siyaasadda Soomaaliya, khaasatan sidii looga gudbin lahaa ama looga maxaa tallaabin lahaa marxaladdan adag ee maanta jirta. Si taas loo helana waxay igula habboontahay aniga fikriyan in laisu tanasulo oo tanasul badan lala yimaado, inaan la samaynin waxa la yidhaahdo siyaasad ah midi midi ku taag. Haddii qof walba oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ama ha ahaadeen hogaamiye kooxadii ama hogaamiye goboleedyada ama ha ahaadeen madaxda kale ee federaalka, baarlamaanka ha ahaado, yani waxaan u soo jeedin lahaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in isu tanasul la sameeyo lana raaciyo cafis waxa la yidhaahdo.
Bulshada rayidka dadaa matalo, dadka bulshada rayidka matalo markay maaragtay se iyaga hooshii wado ay waxay samaynayaan isla markii arrimo kale oo maaragtay oo muhiimsan ama dana gaar ayaga u wanaagsan ay arkayaan, sida inay ka qayb galaan dowladda oo kale, way iskaga tegayaan hooshii ay wadeen oo bulshada loo xilsaaray ay iskaga tegayaan. Marka howl dhan oo ummad dhan ay u wadeen ay marka maaragtay danahooda gaarka ay ugu tegayaan. Marka qofkan marka arrinka loo igmaday wax badan, xog badan oo hayaa, wax badan oo kusoo dhex jiray, asaa loo dhiibtay muddo elberiqsi oo iskaga tegaa. Marka oo leeyahay aniga marka matalaadii ama dadka aan matalayay oo bulshada rayidka ahay xilkii aan u ahay saasaan ku dhaafay leeyahay. Marka see lagu joojin karaa marka dadka bulshada rayidka matalo iska tegayaan, macnaha waxay bacse u joogaan iska tegayaan, see lagu joojin karaa marka?
Waxaa caado noqotay in qof kasta oo bulshada ka tirsan markuu siyaasadda galo uu bulshada rayidka madax ka garaaco oo uusan u nixin halkii uu uga doodi lahaa, maadaama uu ka tirsan dadkii shalay uu ka tegey oo uu ogyahay ajandahooda siyaasadeed, uusan dalkii dadka waxba u dhimayn, inuu haddana inkiro. Marka waxaan ka codsanayaa madaxda dadka bulshada rayidka ka mid noqda, ka mid ah ee siyaasadda gala, inaysan hilmaamin bulshada rayidka doorkooda horta gacan ku siiyaan. Marka labaad waxaan rabaa inaan su-aashii Suldaan Nayruus, yaa waa bulsho rayid, inaan waxyar ka idhaahdo iyadana. Bulsho rayid waa dad is-abaabulay oo ku heshiiyey inay madaxda qaranka ama madaxda hogaamiya dalka ku cadaadiyaan waxa dadka iyo dalka dan u ah. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Baaqiguna waxa waaye shirka hadda ka socda Xalane barmihii lasoo dhaafay oo dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, waxaan rajaynayaa inuu guul kusoo dhammaado. Waxaan qabaa in loo duceeyo hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya oo toddoba ama lixda. Iyagana waxaan leeyahay, mudanayaal, waxaad haystaan jaaniskii ugu dambeeyey, idinkoo lix toddoba qofaa masiirkii ummadda Soomaaliyed oo 15 milyan ka badan ama 20 milyan ku dhow ayaa Ilaahay gacanta idin geliyey. Marka Ilaahayna u mahadnaqa, dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysanaa ka inkaarsanina, ku hogaamiya waddo toosan oo lagu najaxo.
Qaar bulsho rayidka ka midana ay xaluusheen oo xagga siyaasadda qabiilka aadeen, dadna ay bedeleen, haddana siyaasaddii qabiilkii iyo siyaasaddii bulshada waa isku dhex jirtaa. Marka wax kala maarmaaya ma aha. Haddii la yidhaha bulshada rayidkaa siyaasadooda qabiilku waa ka maran yahana, Waa fadlan igu sawir oo sanadahan soo baxday. Hadba shirarkii la qabto waa inay wacdiso. Hadduu culimo yahay, bulshaduu ka mid yahay. Hadday maamo tahay, waa baraanburaysaa, waa ammaanaysaa. Haddii ninkii oo madaxda ahaa yahay, isagana macnaha wuxuu leeyahay talaan ku siinaa. Marka mar walbaba macnaha waa igu sawir bulshada rayidka saan dareemayo, sababtoo ah ilaa laga helo qof iyo cod, bulshada rayidka miisaankeeda ma soo baxayo.
Qaar ka mid a xubnaha ururada bulshada ayaa waxay nagu cadaadin jireen ama naga codsan jireenba in maalin walba warkooda aan idaacadaha geyno, waraysi naga qaada, na muujiya, saana yeela, dharka noo labisa, maalin baan wax naqan doonaa. Muxuu Ilaahay qadaray in raggii mid ka mid a oo ururada bulshada inuu nin jaga uu ka qabtay, jaga inuu qabtay, oo raggii aan la soo tacabno, maxaan aan soo saarnay. Maalin maalmaha ka mid a, anigoo maraya meel magaalada ka mid a, ayaa waxaa dhacday raggii aan soo saaray, aan soo saarnay oo wax ka soo saaray, inuu yidhi: "Waryaa, waryaa, ninkaas meesha socday isaag," isagoo magacayga aad u yaqaan oo saan aad isu naqaan. Saan u fiirshay, markaasuu: "Adigaan kula hadlaya, maxaad iga fiirinaysaa? Qori sabanna waa laygu hayaa." Qori saban ma wax qof biniaadan loogu talagalay? Waa taangii wax loogu talagalay. Markaasuu: "Adaan kula hadlaya, xagga u socotaa?" Markaasaan: "Warniyow, shaqadeedaan u socdaa."
Maxay tahay awoodda ay bulshada rayidka ahi ku leedahay masiirka siyaasadda?
Bulshada rayidka horta waxaa leeyahay doorkiina, inkastoo haddii oo xitaa yani oo aan lada siinin fursaddii aa leedeen iyo meeshaa mudneedeen, ha ka daalinaa inaa yani u dhaqdhaqaaqdeen bulshada. Yani waxawaa shacabka indhaha kaliya ay leeyihiin oo ay ku tashanaan waxawaa bulshada waa inay yani siyaasadda bulshada rayidka yani indhaha kusoo wada jeedaan, indhaha shacabka iyo dadka masaakiinta iyo dadka danta ka dhexeysa. Mudanayaasha oo xilka haayana waxaa leeyahay waa sidaas uu Iidla sheegay, waxawaa idinkaa masiirka hadda gacantiina ku jira, digsiga idinkaa karinaya, haddee si fiican wax noogu qaybiya.
Waxaan dee fariin u dirayaan, ku gebagabaynayaa madaxda Soomaaliyeed ee ku shirsan Xalane. Runtii inkastoo ahayd Xalane inaan lagu shirine lagu shiro halka waddanka looga taliya ay ku fiicnayd, laakiin duruufta malaha halkaa ina geysee iyo isjiidjiidkeenna Soomaaliyeed. Marka waxaan fariintan halka uga dirayaa waxay tahay, haddii dhaga wax maqlayaan, inay ummadda Soomaaliyeed u tanaasulaan. Masiirka ummadda Soomaaliyeed baa iyagoo koox yara oo 15 milyana gacantooda ku jira. Marka waxaan baaqaan u dirayaa waxaa weeye ummadda inay u tanaasulaan, iyaguna isu tanaasulaanoo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan. Isjiidjiidkan macna darrada ah ee uun lagu sii kala fogaanayo ay iska daayaan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, yaan la kala taageerin kooxaha siyaasadda isku hayee, midnimada ummadda Soomaaliyeed ha la taageero, ha laga shaqeeyo.